Sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Axsaabta qaranku commissionka maanta u yeedhay si uu warbixin u siiyo arrimaha diiwaangelintu halkii ay marayeen broseskaasi. Waxaa la socoteen in la qaaday tijaabo bishii lixaad oo tijaabadaasna waa lagu guulaystay, sida warbixinta hadda commissionka nagu siiyey almost 100% baa lagu guulaystay. Broseska intii ka harsanayd ayuunbaa si diiwaangelintii loo bilaabo la geli doonaa, oo ay ka mid tahay qabiyatirka wixii xeerka ka qabiyaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii kale farsamo ahaana guddi ka socota axsaabta qaranka ayaa wixii farsamaa berri isu iman doona si wixii farsamaa isula eegaan. Marka waxaan kalsooni buuxa ku qabnaa oo ina siiya commissionku in diiwaangelintii broseskeediina meel fiican marayo, ay bilaabi doonto waktigii arrimaha farsamadu markay dhammaadaan.
Gudoomiye, waxaa jira warar sheegaya in labadiina xisbi aad doonaysaan in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda. Arrintaas aad u aragtaa?
Adaamaalataa doonaya, annagu kuma jiro.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sal alla alay wasalam. Waa saa uu sheegay guddoomiyaha Cabdiraxmaan, waxaa maanta lanaga xogor lanaga siinayay halka mariso arrimihii diiwaangelintu iyo tijaabadii la qaaday bishii Juun. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay yani dadaalkay muujiyeen commissionku xaqii technical ahaan wixii iyaga ay qaabilsanaayeen. Systemkii aynu qaadanay irisna tijaabadii hadda ay noo soo sameeyeen 99% waxa weeye accurate, aad iyo aad buu fiican yahay. Waa system lagu dhiiran karo oo lagu howlgeli karo ayay noo noqotay insha Allahu tacaala. Marka waanu aad iyo aad baan u bogaadinaa shaqo fiican ay qabteen. Waxaa hawsha ku hadhay xukuumadda, amba ha ahaato magaalada executive-ka, amba ha ahaato xeer dejinta baarlamaanka, hawlahaas harsan, laakiin hawlihii xaggii technicalka ahaa ee commissionka si fiican bay u socdaana, waananu ku kalsoonahay systemka, waananu ugu mahadnaqaynay dadaalkay muujiyeen. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Gudoomiye, waxaa jirta idinka iyo labadiina xisbi mucaarad iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye inaad ku kala aragti duwan tihiin doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxtooyada, oo idinka xisbiyada mucaaradka aad u ololanaysaa in ay soo horumaraan doorashada baarlamaanka, doorashada madaxtooyadu. Arrintaa maxaad ka leedihi?
Waxaan ku yidhi arrintaasi waa arrimaha laga shiri doono insha Allah. Dhawaan waxaan jecelnahay inaan sida caadada ahaan jirtay ay madaxtooyadu ay gogosha fidisa arrimaha taagan ee ku xidhiidha doorashooyinka, inaan mid mid isdul taagnaa. Marka wixii lagu heshiiyey saddex xisbi ku heshiiyaan insha Allahu tacaala ayaa soo bixi doona. Inaan ka hor dhacno hadda ma aha. Waa la yidhi, waa la yidhi, waa la yidhi, iska dhaafa. Markaan shirno wixii ka soo baxay insha Allahu tacaala taasaynu ku dhaqmi doonaa.
Mudane guddoomiye, urur goboleedka IGAD dhowaan Hargeysa yimaadeen oo safiirkii Soomaaliya u qaabilsan Somaliland IGAD ayaa jooga. Shalay wuxuu la kulmay guurtida. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in guurtida kala hadlay inaanay muddo kordhin sameyn oo caalamku ay doonayaan doorasho inay dhacdo. Idinku sideed u aragtaan arrimahaasi?
Waan la kulannay shirgoodkan loo kulmay baarlamaanku, annaguna waan la kulannay, cud ahaan waan la kulannay, alxamdulilah. Wayna dhiirigelina inaan qaabsano magaranaysa doorashooyinkii, waana danteena in danteena laynagu maha laynagu maslaxa dalka. Haddaanu doorashooyinku dhicin fawdu gelaya. 2009-kii baan ku noqonaynaa ti oo kale. Weliba doorkan adduunku inaga jeeda oo in cidna kala qabanaysaana ma jirto. Marka waan inagu tashanaa, aynu caqli fiican keennaa, laiska dhaafaa qof jecelisa iyo xusbi jecele, danta guud laga fekeraa. Waa arrintan jecelna inaan halka wada shaqeyno saddex xusbi iyo xukuumaduba, oo aynu insha Allah arrimaheeda dhamaysanaa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Warka maanta aanu siina waa inta ay labadii guddoomiye igu horreeyey idiin sheegeen. Warbixin yididiile leh oo rajo leh ayay dhisiiyeen komishinku. Hawshay qabteenna waxaanu u aragnay inay meel wanaagsan marayso. Waxaase aan idin odhan lahaa qoladiina saxaafadda, waxaa inta badan arrimaha iyo waddanka idinkaa khariba. Waxaa ku kharibtaana waxa weeye waa warar ku tirkuteen oo wax ka jira aala jira. Warbixinta imika halka lagu siiyeen Tijaabadii in lagu guulaystay bay noo sheegeen oo 100% lagu guulaystay. Jariidad jaraa'idkee reer magaalada ka soo baxa ka midana waxaan ku arkay tijaabadii fashilantay. Waxa weeye waa waxyeelo, de qofkaasi inuu waddanka waxyeelayo lama aha. Tan iminka muddo kordhintan waxaa ka hadlaysaa, idinkaa dee bilbilaabayo iminka wadee, idinkaa doonayo doorashada in dib loo dhigo oo muddo kordhin la sameeyo. Waxaan idin siinaynaa, laydin sheegaya, laydinkala hadlaya, guddoomiyaasha idinkala hadlaya, waxay hawshii doorashada iyo diyaargarowgeedu inuu meel wanaagsan marayo. Labadii guddoomiye, labada xisbi mucaarid waad maqlaysa, cabasho miyaad ka maqasheen? Mar kale muddo kordhinta dadka saka ka marmarinaysaan, maxaa ujeedaan idinku? Idinkaa soo maaha istaanayo ruxruxaya.
Faahfaahin baa lagaa rabay kulankan aad la qaadatay commissionka inaad adoo xisbigaaga u hadlaya.
Waa inta ay ku sheegeen faahfaahinta, warku intaasu kuugu dhanyahay, inta ay sheegeen labadii guddoomiye.
Wafdigii IGAD ma la kulantay?
Gudoomiye, haddii aan wax kaa weydiiyo su'aal ka baxsan xisbiga Kulmiye dhexdiisa aan wax kaa weydiiyo, waxaa jirta in maanta shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga
Wafdigii IGAD,
Taasi ma taalla iminka, taynu iminka halkan joogna maaha. Taa gaar baad iigu iman doontaa dad doonaysa warkeeda.
wafdigii IGAD xisbiga Kulmiya ma la kulmay?
Yaa
Wafdigii IGAD ka socday xisbiga Kulmiya ma la kulmay? Maxaase ka hadlay?
xukuumadda hadday la kulantay, xisbiguna ula kulmay.
Khilaaf ba'an baa weli xisbigiini ku ilaa haatan.
Gaar baa taa iiga waraysanaysaa, taasi maaha iminka.
Markaa doorasho.